Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaama. Walaalkiina Mahdi Media Channel. Soo dhawaadii aad channelkay ku cusub tahay, please subscribe saar, like, share, comment intaba ka bixi. Waa ujeedin saaka, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Asxaabta waa arkusiin waa subaxdii labaad, subaxdii labaad, sababtoo ah inta badan waxa waaye codsiga inaan sameeyo ku khasbanahay asxaabta. Marka xoogaa saakane waxa waaye hurdan ku daahay. Wartii kala aweyda. Hal door maqan, macnaha ukuma ku fadhisaa, ukumahaasay diidan tahay inay kasoo kacdo. Marka waxaa liisoo weydiiyey qaabka ukunta iyo maxaa la dhihi jiray, hadduu Ilaahay idmo, oo qooleyda ay u quudiso ciyaalkeeda iyo waxaas. Insha Allah waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyadoo jadwalaysan oo diyaarsan oo habaysan, insha Allah inaan idin soo geliyo. Waa ii dulqaadanaysiin. After videogan kadib insha Allah aan soo gelinayaa. After videogan kadib aan soo gelinaa. Waxa allaala wixii isla markaas laga soo codsado inaan sameeyo waa waxa waaye wax lagama maarmaan waa inaan sameeyaa. Ileen inta badan waxaan ku shaqeeyaa codsiga dadka aan ku shaqeeyaa, isla markaas familkeyga aan ku shaqeeyaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, anigani waxaan ku talagalaa mar walba inaan feedback fiican idin soo siiyo. Kolley waa kana dadkaasna waa maqnaayeen, hadday imaadeen. Dadkaas waa maqnaayeen, hadday imaadeen, bannaanka jireen. Marka mar waa iska wareegayaan ika horey ma wareegi jirin, laakiin hadda wareegooyga. Doora waxay cunaysaa moo doorada waxay cunaysaa dheh mo habo doora wax may cunaysaa. Midda kale waxaan rabay maantadan inaan meeshaan gurigaas gurigood ee aan jijibiyo. Markaan jijibiyo kadibna aan maxaa la dhihi jiray mid kaloo qurux badan oo hadduu Ilaahay idmo gaaban saan mar hore buu sheegay inaan sameeyo aan ugu talagalay, laakiin fursadda ii saamixi weysay. Shalayna soo dhaweyn iyo waxaasaan ku jirnay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, asxaabta koley hanala kala kiciyo, hanala kala kiciyo. Hebel waa dansan yahay, maqashaan. Marka marabna saas marabna, hebel waa dansan, waa dansan yahay. Dansanaana marabna dhe aabo. Inaan kala kacsanaanana rabnaa dhe annaga. Marka idinkaana wax neegunahay, idinkaana kala kicin karo, idinkaa haddana nagu fadhiisi karo. Arrinta waxay noqonaysaa sac ninkii seenta ugu fadhiyo oo haddana rabo in naloo kiciyo, macquul ma noqonayso. Marka waxaan idin dhihi lahaay sacaan seenta aga kaca si asigana maxaa lihi jiro aan u jiidno, u kicino. Marka ani waa jiidooyaaye, waa kicinoyaa, idinkana waxa waaye hadduu Ilaahay idmo ila kiciya. Inta badan dadkana waxay ku kacaan in qofka walaalkiisa meel walbo adduunka uu ka joogo uu garabka qabto. Dadka waxay ku celiyaan mar walba ay ku celceliyaan, waxaan beesa ma ahan subscribe-kan iyo inaad daawatid. Hadda wax oo isla markaas meesha xumaana ma ku jiro, sababtoo ah waxaa fiirsanaysaa shimbiro. Shimbirahaas waxa waaye wax badana adiga kaga soo bixi karo. Sida hadda dadka qaar ay soo sheegeen oo kale, waxay rabaan ciyaalka see lagu koriyaayo, si loo koriyo, ukumaha meeqa maalmood ay ku fadhinaysaa. Intaasaba waxa waa iyadoo daftirana insha Allah aan soo gelin doonaa berito hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Marka halahaan waa ay dulqaadahaysiin. 10 iyo waxaan filaa Laga bilaabo saaka 2 saac iyo xoogaa waaye ilaa iyo berita subaxdii, hadduu Ilaahay idmo, asoo nadiif ah oo aan ka kala dhigaayo, hadduu Ilaahay idmo, aan soo gelin doonaa. Waxaa waaye orod wax ma lagu sameeyo, degdegsiimo deer ma timaaday dhaa micnaa. Waxaasna wax jira ma aan anisaan arka deertan oo do-eyso. Waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala wato deer gu iyo jiilaalbo, Ilaahay subxaana watacaala wato intaba. Marka deertii walow talgale 3 bilood, ehe, jiilaalka sidoo kale 3 bilood, gu 3 bilood, Ilaahay subxaana watacaala balaankiisa waaye. Marka annagana marka waxaa waaye inaan si tartiib tartiib wax ugu sameyno waaye macnaha. Saaka haddii videoga aan soo geliyey qaabkii oo raashin aan siiyaa, qaabka raashinka loo siiyo hore waa aragtaan. Weel aan ugu shubi jiray, weelkii aan ugu shubi jiray marka xoogaa cariiri ku yahay, waa isdagaalayaan oo istumayaan, hal weel waayo. Marka cariirigaasaan u diiday, saas darteeda maxaa la dhihi jiray aan u doorbitay ayaga walow ay dhulka ku cunaan inaan dhulka wax ku siiyo, saasaan u doorbitay. Canjeeraan sii jiray waxa marka hadda laakiin saaka canjeera ma siinin, waa u taalaa, laakiin hadhowdii camalaa la siiyaa, hadhowdii camalaa la siinaa. Marka hadda weli ma quursanay markusino, waxay rabaan micnaa canjeeradii sugooyin. Ninkaan canjeer maxaa la jeceliyaa isane. Geleyda qaarkood waxa waaye ma aqaan, misigada qaarkeed waxa waaye ma cuni karaana umaleeyaa iyo qolof maa kula dhegin. Waxaan is dhowyaa markaan ma soo shiidaa, waa loo soo shiidaa orah, waa loo soo shiidaa kala meesha yaray, waa loo soo shiidaa. Markii loo soo shiida kadib in meel loogu shubay noqonaysaa. Marka dadka la reebi doona hadduu Ilaahay idmo, intaan qofkii nasiibkiisa uu noqdo oo la reebo, ooba nasiibkiisa uu noqdo la reebo, qofkaasaa maxaa la dhihi jiray hadduu Ilaahay idmo guri fiican loo dhisaa. Guri fiican markii loo dhisane wuu joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka kaqabo kaqabo dhulkaa qaad da da hore ikeen ikeen ya na ikeen ya. Oh, thank you. Sidoosa marka asxaabta, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, koleyto waa kaasa. Videoga marabin inaan dheereeyo, macnaha routinkii oo inta badan oo aan samey jirnay aan sameynayay. Marka insha Allah meel walbo adduunka aad ka joogtiin waxaan idin leeyahay videoga ala share gareeyo. Ninkan odaygii asana waa kana, maantadaana koley loo keeni doonaa saaxiibkiisa. Hore intay ku dhalaayeen, laakiin hadda xoogaa ukuntii waa yareeyeen. Taas maxaa la dhihi jiray waxa ku fadhiso ukunta taas, laakiin iimaan laay waaye qoftaan, qoftaan iimaan laay waaye. Markii oo raashin lasoo tuuro, raashin la keeno, waxaa hore ka imaanaya, laakiin tan kale ku fadhiso ukunta maba kasoo kaceysoba. Hadhowda camal ay kasoo baxee, mar raashin la siiyaa, waqti ay leedahay iyada, waqtigaasay kasoo baxay. Waqtigaas markay kasoo baxdane, haddii Ilaahay idmaayo, raashinkeeda ay cuneen. Doorada waxaan xasuustaa ukunteeda halaha maalin oo ay dhasho inaan horta kow ogaado waayo oo research aan ku sameyn. Weli research ma ku sameynin doorada, laakiin inta ay ku fadhiso haddii aan qiyaaso waxaan filaa 20 ilaa iyo 21 maalmood inay ku fadhinayso aan umaleehaa. Qooleedinta 5 maalmood miyaa iyo 20 maalmood inay isu mid yihiin aan umaleeya, laakiin umaleehaa waaye. Laakiin waxaa xaqiiqa confirm aan soo siinaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, markii aan wax walba research aan ku sameeyo aan ogaado. Wax weyn ma ahan.
Waa la samayn karaa research, kadibna wixii feedback, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waa in soo gudbinaa. Bini aadana ah wixii aan khaldana koley, hadduu Ilaahay idmo, waa iisoo sheegi doontaan. Dad badanaa jooga khubara doorooyinka iyo qoonleyda oo khubaro ku ah. Aniga waxaa waaye saas khubur waa dhaqaa, laakiin saas khubur ma ugu yihin, macnaha saas ma u fahamsanay qaabkay u dhalayn waxaas. Insha Allah, meel walba adduunka aad ka joogtiina, waxaa idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Every day with you is magic.